Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Isniini sii baxayso, Talaada ay soo gelayso, 11-ka Agoosto 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: taliyihii hore ee ciidanka Israa'il oo kashafa sir weyn oo ku aadan bilowgii dagaalka, madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay waxa kulanka Putin oo la yeelanayo laga filan karo Jimcaha, iyada oo dhowr dal oo Yurub ah bilaabeen able ablaynta kulanka hor ay la yeeshaan Trump. Isla wararka Maraykankane, Trump oo amray adeegsiga ciidamada Maraykanka si looga hortago fadqalala taagan. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Iiraan oo booqday caasimadda Ciraaq si ay uga wada hadlaan dalkaasi arrimo ku aadan iskaashiga labada dal ee dhanka amniga. Qaramada Midoobay oo weerartay sheegashada Israa'il ee ah in weriye Aljaziira loo dilay isaga oo xubin ka ahaa Xamaas. Xarakada muqaawamada Alqasaam oo ka warbixiyey askar gumayste ah oo shiish qudha looga jaray. Isbaynna waxay sheegtay in la joogo wakhtigii Midowda Yurub aqoonsan lahaa dowlad Falastiini ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo khasaaraha jira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega aynugu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha ee caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marle araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Waxaan ku bilaabi doonaa dalka Iiraan. La taliyaha amniga qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa socdaal wuxuu ku tegey galabtay magaalada Baghdad ee dalka Ciraaq, halkaasi oo kulan uu kula qaatay mas-uuliyiin sare oo dalka Ciraaq ah si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga iyo isku duwidda howlaha labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Maxamed Shaay al Sudani, ayaa kulan waxa uu kulanka ka sheegay in Ciraaq ay ka go'an tahay horumarinta xiriirka ay la leedahay dalka Iiraan, gaar ahaana iskaashiga wax soo saarka leh ee dhinacyada kala duwan ee labada dal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa waxa uu xusay in al Sudani uu ku celiyey mowqifka Ciraaq ee ku salaysan mabda'a lagu diidan yahay gardarrada Israa'il ee loo geysto Iiraan, islamarkaasina looga hortegayo tallaabo kasta oo kordhin karta khilaafaadka gobolka iyo tan caalamka. Waxaa sidoo kale uu muujiyey taageerada uu hayo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Larijani ayaa sidoo kale kulanka la yeeshay, waa kulanka lala yeeshay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Ciraaq, Qaasim Al Araji, waxaana labada mas-uul ay kala siixdeen heshiis iskaashi oo ku saabsan iskuduwidda amniga xadka ee labada dal. Cali Larijani ayaa 5-tii bishan Agoosto loo magacaabay xogeyaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan, xilkaasi oo uu kala wareegay Genaraal Cali Akbar Alxamadiya Axmediyaan, isaga oo hayay ee jagadan intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2007-dii. Ciraaq iyo Iiraan ayaa muddo dheer lahaa xiriir dhow oo dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ah, iyada oo Baqdaad ay Dahraan ay ku tilmaanto saaxiib muhiim ah oo ay wadaagaan dana amni iyo mid istaraatiiji. Markan Maraykanka iyo Ruushka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey rajada uu ka qabo in uu la yeesho wadahadal miradhal ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo sheegay in uu doonayo in uu ogaado xuduudaha uu Putin uu ka damacsan yahay nabadda. Kulankan oo lagu wado inuu ka dhaco gobolka Alaska maalinta Jimcada ah 15-ka Agoosto ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee kafool kafool ah iyo markii ugu horreysay ee Donald Trump markiisa labaad ee la doortay ee is arkaan labada hogaamiye. Waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana Trump uu ku tilmaamay fursad uu xal dhab ah uga gaari karo, inkasta oo uu qirtay inay suurtagal tahay in wax natiijo ah aysan ka soo bixin. Waxaa dhici karta in aan ka tago oo aan idhaahdo guul baan idin rajaynayaa haddii aan horumar muuqda la gaarin, ayaa uu Donald Trump yidhi. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in uu qorsheynayo in uu la hadlo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kulanka kadib, isaga oo raadinaya heshiis dhul isweydaarsi ah oo ku salaysan ee bedelka dhulkaasi si loo gaaro nabad. Waxa uu ku dooday in tallaabadani loo arko tanaasul wanaagsan oo dan u ah dhammaan dhinacyada. Dhanka kalena, dalal Yurub ah ayaa isku duburiday kulamo si toos ah ay ula yeelanayaan Donald Trump ka hor kulanka Putin, iyaga oo ka digaya in heshiis la gaaro iyada oo aanu lala tashan Ukraine. Waxa ay sidoo kale ay ku adkaysteen in maamulka Kiev uu helo door firfircoon oo miiska wadahadalka ah. Khubarada arrimaha dibadda ayaa ku nuxnuuxsaday in heshiis nabadeed oo aanu dhexdhexaadin ee ka dhalan kalsooni iyo cadaalad waarta aanu dhici karinin, waxaana ay ku booriyeen Trump in wadahadallada uu la galayo Putin ay ku salaysnaadaan is-afgarad dhab ah oo dhanka amniga iyo cadaaladda ah. Geesta kalena, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ujeedada Ruushku ay tahay in uu wakhtiga uu iibsado halkii uu soo afjari lahaa dagaalka. Waxaan u aragnaa isla sidaasi, waana iska caddahay in Ruushku uu doonayo oo keli ah inuu wakhtiga iibsado ee aanu rabin in uu dagaalka soo afjaro, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo bartiisa X ku qoray kadib wadahadalla uu qadka telefoonka kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney iyo madaxweynaha dalka Lithuania Gitanas. Waxa uu ku adkaystay in aanu go'aano ku saabsan mustaqbalka Ukraine la gaari karinin iyada oo aanu dalkiisa qayb ka ahayn, iyada oo sidoo kalena la helin damaanad amni oo cad oo ay helayso Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine ayaa sheegay in isaga iyo Kenya ay isku raaceen in cunaqabataynta saaran Ruushka ay sii jirto, lana joojiyo lana xoojiyo ilaa damaanadahaasi amni la fuliyo. Kadib wadahadalladiisa uu la yeeshay ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka ee Lithuania, hogaamiyaha Lithuania Zelensky waxa uu uga mahad celiyey Lithuania iyo dalalka kale ee waqooyiga Yurub iyo Baltigaba taageerada ay u muujiyeen madax bannaanida Ukraine iyo taageerada ay siiyeen cunaqabataynta adag ee saaran Ruushka oo ay kusoo rogeen. Labada hogaamiye ayaa waxay ku heshiiyeen in xabad joojintu ay ka horeyso ee wadahadal diblomaasiyadeed oo kasta, iyada oo ka digay in qorshayaal kale ay halis gelin karaan in Moscow ay dib ay u dhisto ciidamadeeda. Zelensky ayaa sidoo kale muujiyey mahadnaqa ku aadan kaalinta Lithuania ee bixinta nidaamyada difaaca hawada ee Patriotka loo yaqaano, waxaana uu ku celiyey mowqifka Kiev ee ah in Ukraine iyo Moldova ay ku dhaqmi doonaan ee xubinnimadoodana ku dhaqaaqi doonaan si ay uga mid noqdaan ee NATO ee midowda Yurubna ay ugu biiraan si isku mid ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga. Ukraine ayaa marar badan sheegtay in heshiis nabadeed oo aanu lahayn damaanad amni oo adag uu dalku ka dhigi karo ama ka dhigi doono mid nugul oo mar kale la weerari karo. Waa tahay, isla wararka Maraykankana haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu qaaday tallaabo muran badan dhalisay kadib markii uu ku dhawaaqay in ciidamada qaranka ee loo dirayo caasimadda Washington DC, islamarkaasina maamulka booliiska laga wareejinayo loona wareejinayo dowladda hoose oo la hoosgeynayo dowladda federaalka. Go'aankan ayaa yimid inkasta oo tirakoobyada rasmiga ee booliiska ay muujinayaan in dembiyada waaweyn magaalada hoos ay u dhaceen heer aad u weyn marka loo barbardhigo muddo sanadkii hore ah ama sanadihii hore, iyada oo dilalka sanadkii hore 2024-kii ay yaraadeen gaareen 30%, halka dembiyada hanti burburinta ah ay hoos u dhaceen 26% marka la barbardhigo sanadkii hore. Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay Washington DC meel dembiyada iyo tuugada guryeysan laga bedelayo lagana bixin doono, isaga oo tallaabadiisa u fasiray sidii maalin xoreyn ah. Dhaleeceyaasha ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu arrintani uga gol leeyahay xoojinta ajandihiisa siyaasadeed halkii uu ka hagaajin lahaa amniga dhabta ah ee magaalada. Tallaabadan ayaa keentay in in ka badan 800 oo askari oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo tobanaan wakiilo FBI-da ah loo daadgurayo magaalada, hase yeeshee weli lama caddayn qaabka ay ula shaqayn doonaan booliiska maxalliga ah. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu haddii loo baahdo uu tallaabo lamid ah ka qaadi karo magaalooyinka kale ee maamulaan hogaamiyaal dimuqraadi ah sida Chicago iyo Los Angeles. Hogaamiyaasha deegaanka iyo mucaaradka ayaa ku tilmaamay arrintan ku takrifal awood siyaasadeed iyo weerar lagu qaaday madax bannaanida magaalada. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ah ayaa ku dooday in Trump uu Washington DC u isticmaalayo sidii goob uu ka abuurayo ugana abuurayo muuqaalo taageero u dhisaya ololihiisa siyaasadeed, halkii uu si dhaba uga shaqayn lahaa sugidda amniga. Waa tahay, qodobo dhowr ah ayaa noo soo socda oo ku aadan taliyihii hore ee ciidamada Israel oo ka shifay sir weyn oo ku aadan mowqifka Netanyahu iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ka hadashay xaaladda Israel ee dilitaanka saxafiyiinta iyo qodobo kale oo dhowr ah, balse markan qadar xayeysiisa.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo maqaalo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xagga Qasa. Xarakada muqaawamada ee Ciisadiin Alqasaam, garabka military ee humeysan ee Xamaas, ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay toogasho toos ah ay ku dileen laba askari oo Israa'iili ah oo ay ku beegsadeen qoriga lagu magacaabo Alguud Alqasaam meel u dhow xaafadda Altufaax ee bariga magaalada Gaza. Sida lagu sheegay warbixinta, weerarkan ayaa dhacay kana dhacay dhanka bariga ee xaafadda, halkaasi oo dagaal culus uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Alqasaam waxa ay sheegtay in howlgalkani uu qeyb uu ka yahay weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada Israa'il ee gudaha u galay qaybo ka mid a Gaza, gaar ahaan agaga ay dadka rayidka ahi ay sida weyn u degan yihiin. Dhanka kalene, isbitaalka Alsaraya ayaa ee magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in uu soo gaareen dhaawacyo, waa inay soo gaareen dhaawacyo 30 qof oo loo keenay, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Zekem ee waqooyiga marinka Gaza, iyaga oo sugayay gargaar. Warbixinta ka timid gudaha Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijisay in dadkaasi ay dhaawacyadoodu ka dhasheen weeraro iyo sidoo kale rasaas ka dhacday ee aaggaasi oo ay ku sugnaayeen, iyada oo xaaladahooda caafimaad ay kala duwan yihiin. Goobta waa lagu magacaabo Sekem oo ah meel istaraatiiji ah oo ku dhow xuduudda waqooyiga ee marinka Gaza ayaa halkaasi Israel waxay xoojiyeen joogitaankooda ciidamada, halka gargaarka biniaadantinimo ee dadka ku go'doonsan yahay gudaha marinka Gaza uusan weli halkaasi gaari karnin, iyadoo la tilmaamay in uu xiriiran yahay isbaarooyin iyo xanibaadyo Socdaalka oo halkaasi lagu soo rogay. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyada oo xiisadda dagaalka Gaza ay sii xoogaysanayso, khasaaraha dadka rayidka ahna uu sii kordhayo, islamarkaasina beesha caalamku ay weli ay ku baaqayso in la joojiyo dagaalka iyo in la fududeeyo gelitaanka gargaarka biniaadantinimo ee marinka Gaza. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xorriyadda hadalka ayaa weerar afka ah ku qaaday Israa'il, iyada oo beenisay sheegashadooda ah in wariyaha Aljaziira Anas Al-Shariif uu ahaa xubin ka tirsan Xamaas, sida ay Aljaziira u sheegtay. Al-Shariif ayaa waxaa dilay Israa'il isaga iyo shan kale oo ka mid ahaa shaqaalaha saxaafadda, kadib weerar diyaaradeed oo nooca droniska ah oo lagu qaaday teendha ay ku sugnaayeen. Elena Khan oo la hadashay Aljaziira ayaa tiri: "Haddii ay hayeen caddayn dhab ah arrintani, miyeenan u malaynayn in ay markiiba soo bandhigi lahaayeen si toos ah, iyaga oo ka hor akhrinaya caalamka? Dabcan waa ay samayn lahaayeen, laakiin maxay sidaasi u samayn waayeen? Sababtoo ah ma hayaan caddayn," ayaa tiri. Waxay sii raacisay: "Waxa ay si fudud u sheegeen in wariyuhu weriye kasta oo ka warbixiya Qasa uu yahay xubin Xamaasa, sida oo kalena ay sheegeen in qof kasta oo Israa'iil dhaliila uu yahay nacayb Yahuud," ayaa tiri, iyada oo sii raacisay: "Taasi waa habka ay Israa'iil ay ugu aamusiso dunida in ay dhaliisho ama ay mas'uuliyadda ay halkaasi ay iyadu dusha saarato oo ay cid walba ay cambaarayso." Hadalka ka soo baxay ee wakiilka Qaramada Midoobay ayaa muujinaya dhaleecayno xoogan oo caalamka uga yimid Israa'iil oo ku aadan baabi'inta dadka rayidka ah iyo si gaara beegsiga saxaafadda, iyadoo Aljaziira sheegtay in dilka wariyaheedu uusan waxba ka bedeli doonin shaqada ay u hayso ee warbaahinta iyo soo warramitaankeeda gudaha Marinka Gaza, iyadoo dhowr kaloo hore Israa'iil mamnuucitaan kusoo rogtay deegaano dhowra tabinta tooska ah ee telefishinka Aljaziira. Markaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain, Jose Manuel Albares, ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii Midowda Yurub uu raaci lahaa tusaalaha Spain oo uu aqoonsan lahaa dowladnimada Falastiiniyiinta, isagoo ugu baaqay Midowda Yurub inuu tallaabo deg deg ah uu qaado si looga hortago mawjado cusub oo rabshado Israa'iil ka geysato marinka Gaza. Waxa uu ku daray: "Ma sii eegi karno annaga oo gacmaha laabanay korarka gardarrada militari ee Israa'iil iyo macaluusha." Waxa uu tilmaamay in tani ay tahay mid lagu doonayo in lagu badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta inta dhiman. Ugu dambayntiina, taliyihii hore ee ciidamada Israel Gadi Eisenkot ayaa waxa uu sheegay in markii uu ku biiray golaha dagaalka ee maamulaya weerarka Gaza, soo celinta maxaabiistu aysanba ahayn yoolka rasmiga ah ee dagaalka. Warkan ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska Israel ee Hayom, wargeyska Israel ee Hayom lagu yira Hayom la yiraahdo. Eisenkot waxa uu ka mid noqday golaha dagaalka intii lagu guda jiray marxaladihii ugu horreeyey ee weerarada ee Israel ee Qasa ay bartilmaameedsanaysay, waxaana uu tilmaamay in mudnaanta la siinayay howlaha militari ee lagu bartilmaameedsanayo Xamaas iyo burburinta awoodeed, halkii laga siin lahaa qorshe siyaasadeed amaba mid wada xaajood oo lagu soo celin karo maxaabiista. Hadalka Eisenkot ayaa dhalin kara doodo siyaasadeed iyo mid bulsho, maadaama qoysaska maxaabiista Israel ay muddo dheer ay ku baaqayeen in la siiyo mudnaanta sare ee dadaalada lagu doonayo dadkaasi in lagu soo furto, kuwaasi oo ay ku jiraan askar iyo dad rayid ah oo lagu haysto Gaza. Sida uu sheegay wargeyska Israel Hayom, Eisenkot ma uusan bixin faahfaahin sababta yoolalka maxaabiista uusanba ugu jirinba markii hore uu dagaalka ku biirayay, balse waxa uu caddeeyey in arrintaani ay ahayd mid muuqata oo ka turjumaysa siyaasadda ee golaha xilligaasi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in hadalkan uu iftiiminayo kala fogaanshiyaha ka dhex jira ujeedooyinka militari iyo cadaadiska bulsho ee gudaha Israel, gaar ahaan iyada oo dagaalka Qasa uu weli socdo, khasaaraha dadka rayidkuna uu sii kordhayo. Hadalka Eisenkot ayaa imaanaya xilli siyaasadda Israel ay wajahayso cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo ku saabsan istiraatiijiyadda dagaalka, gorgortanka maxaabiista iyo xaaladda bini'aadantinimo ee marinka Qasa ka taagan. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha Caaway oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho barnaamijyadeenna kusoo biir baraheena kala duwan, haddii aadan ku xirnayn baraheena bulshadana kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.